Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono isla markaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelaha Saleebaan iyo Cayr ayaa ka taagan deegaanada Galmudug, taas oo ka dhalatay dil loo geystay wadaaddo ku sugnaa Dhuusamareeb islamarkaana ahaa ganacsato. Xogihii ugu dambeeyey arrimahan ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa daawade, haddii eebba uu raalli ka ahaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrin xasaasi ah ayuu ka hadlay. Ciidamada dowladduna waxa ay la wareegeen deegaano hor leh oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay waxa ay soo saartay dalab culus, waxaana digniin loo diray maamulka Puntland ee uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka dhacay dil fool xun oo lagu geystay wadaaddo caan ka ahaa magaalada islamarkaana ku lahaa ganacsiyo muhiim ah. Allaha u raxmadee, waxaa fiidnimadii habeen hore magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug lagu dilay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil Maxamed oo ah ganacsato. Labadan marxuum oo labaduba ganacsato ahaayeen ayaa la sheegay in loo dilay aana qabiil oo daba socotay dad hore loogu dilay deegaano dhaca Galmudug, iyadoo warar kale ay sheegayaan in dilkooda uu ka madax bannaan yahay aanada qabiilka. Booliska magaalada ayaa dad u xirxiray dhacdadan, iyadoo oo wararka na soo gaaraya ay sheegayaan in gaadiidna la qabsaday. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka taagan xiisad arrinkan ka dhalatay. Dilku waxa uu ka dhacay gudaha magaalada, waxa uu u dhacay xilli uu roob da'ayey oo loo kala ordayey okorosho. Marka loo fiiriyey xilliyagaasna waxay ahayd wakhti isbeddelka shaqada uu dhacayey oo isbeddelka ciidamadu uu socday. Waxaa la sheegay in dilku uu ka dhacay meel ka baxsan goobabtiisa ganacsi, iyadoo islamarkaana isla socdeen labada marxuum ee dilka loo geystay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka taagan arrimahan xiisad ka dhalatay ilaa iyo hadda cirka isku sii shareeraysa. Xildhibaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa aad u bogaadiyey ardayda ku sugan Dhuusamareeb oo dhigay isku soo bax ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dilka ka dhacay magaalada, Allah u naxariistee loona geystay Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Maxamed oo ahaa ganacsato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ardaydu ay sameeyeen tallaabo ku dayasho mudan oo ku aadan in laga dhiidhiyo falkii foosha xumaa ee lagu dilay labadaas marxuum. Waxaan bogaadinaynaa hablaha ardayda Dhuusamareeb ee ka dhiidhiyey falkii foosha xumaa ee lagu dilay ganacsatada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray qaybaha kale ee bulshada sida culamaauddiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo haweenka, isaga oo ugu baaqay in ay muujiyaan dareenkooda ayna ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa falalka foosha xun. Waxaan ku dhiiragelinayaa qaybaha bulshada rayidka deegaanka sida culamaauddiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka in ay dhexda u xirtaan ka hortagga falalkan foosha xun ee in muddo ah soo laalaabtay. Xildhibaanka oo sii hadlaya ayaa tilmaamay in Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil Maxamed ay ahaayeen rag waxtar u leh bulshada, ayna tahay in dilkooda laga xumaado. Dhacdadan ayaa sare u sii qaadi karta dagaalbeeleedyada haatan ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug, taas oo in muddo ah cirka u sii shareeraysa xiisadda. Deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka dhaca falalka foosha xun ee nuucan ah, kuwaas oo ku soo laalaabtay ilaa iyo haddana xal rasmi ah aan loo helin. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Bakool oo hoostaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Howlgallada ayaa waxaa si gaara u fuliyey guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxa ayna ku gaareen deegaano hor leh oo hoostaga degmada Xudur. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Abagley, Dudumaale, Buulo Kajoor, Ceelgaras iyo meelo kale oo badan. Abaanduulaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ayaa hogaaminayay howlgalka ciidanku fuliyeen, waxaana tuulooyinkaas ka socda baaritaan xoog leh. Sidoo kale waxa uu abaanduuluhu sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan duleedka Xudur si looga hortago kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo hadda dhibaato xooggan ka geysanaya deegaanada ay gacanta ku hayaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu xoogaysto oo ay suuragal noqon karto in kooxuhu ay mar kale isku dayaan in ay soo qaadaan dagaal rogaal celis ah. Abaanduuluhu waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ku aadan ka hortegidda kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo hadda ka soconaya deegaana dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada howlgalka sameynayay ayaa waxa ay sidoo kale gacanta ku dhigeen tiro maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhuumaalaysanaya dhul hawda. Bakool ayaa waxaa haatan ka socda diyaargarow ku aadan wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo la filayo in uu xudun u noqdo dhaqdhaqaaqa la doonayo in Shabaab looga saaro dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan waxaa tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Lafta Gareen. Ujeedkuna waxa uu ahaa in halkaas laga ambaqaado howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ku xooggan yihiin Shabaabku, waxaana inta badan go'doon geliyey magaalooyinkaas Shabaabka halkaa ku dhuumaalaysanaya, iyaga oo u diiday in wax dhaqdhaqaaq bulsho ah halkaa laga sameeyo. Sidoo kale waxay Shabaabku diideen in dadku ay markaasi ganacsi la gaaraan halkaas. Ugu dambayna, ergeyga cusub xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa soo saaray dalab cusub oo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni laga rabo inay isku tanasulaan si hoos loogu sii socdo hanaanka dowlad dhiska. Waxay sheegtay in wadahadal gaar ah ay la yeelatay Siciid Cabdulaahi Deni, ayna kala hadashay in tanaasul la muujiyo si meesha looga saaro khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac. Waxaan wadahadal la qaatay madaxweyne Deni si aan ugu dhiirageliyo isaga iyo dowladda federaalka ah in ay helaan meel ay isugu tanaasulaan, maxaa yeelay lama dhammaystiri karo dastuurka dalkan haddii aan la muujin tanaasul oo qofba kan kale aanu u tanaasulin. Sidoo kale waxay ku boorisay labada dhinac inay horey u socdaan iyada oo la fiirinayo danta labada dhinac ee Puntland iyo tan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka wakiilka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu sii xumaaday xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, uuna halkaa ka maqan yahay wada shaqayntoodii la filayey. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.